Maanta jaamacadda Alfa waxay ku soo beegantay xilli waxbarashadeennu ay aada u wanaagsan tahay, heer fiicanna ay marayso. Ka wasaarad ahaan dee war la qaba xiise male, aad baanu u hagaajinay nidaamka waxbarasho ee gobolka, meeshii ugu sarraysay buuna marayaa. Maanta ma jiro arday intuu iska socdo meel kale aadi kara ama boodi kara, waa inaga qabannay. Marka maanta maadaamaan xaggii hoose aanu hagaajinay, hanina gunbay ka tolan tahay, xagga sare waxaanu rabnaa jaamacaduhu inay nala gartaan oo wasaaradda waxbarashada la shaqeeyaan, oo qofka jaamacadda ku soo biiraya uu noqdo qof dugsi sare ka baxay oo shahaado saxa oo secondary uu haysto, ayna noqon amba waanimi inaysan noqon. Laakiin waxaan rabnaa jaamacadda Alfa iyo jaamacadaha kale waxaan kaga faa'iidaysanayaa kale nidaamkana waa laydiin soo sheegay, aqoon-yahanna waa tihiin, inaad nidaamka waxbarashada nagala shaqaysaan oo shuruudo adag aad yeelataan. Waxbarashadu shuruuday leedahay, wax walbana sharci baa ka yaalla. Sharciga waxbarashada nala ilaaliya, wasaarad waxbarasho ahaana nala shaqeeya, annaguna waanu idinla shaqaynaynaa. Waxaan kaloo halkan aan bogaadinayaa ururka Isxilqaan oo caafimaadka iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashadana hadda nagala shaqeeya, iyagana waan bogaadinayaa. Dhowaan ayay ahayd markii ay isu yimaadeen bahda waxbarashada oo dugsiyada sare iyo wasaaraddu ayna isla qaateen caqabadaha haysta dugsiyada, kuwiinana waanu xalinay. Waxyaabaha aanu sanadkan wax ka qabanana waxaa ka mid ah tayada iyo akhlaaqiyaadka ardada oo meel fiican noo maraya. Arrimahaasna waxaan rabnaa in waalidkuna nagala shaqeeyo, aynuna isku duubnaano, waxyaabaha waxbarashada dhaawacana aynu iska ilaalino, garabkana isqabsanno. Waxaan isna aan ilaaway salaanta khaliifka oo macalinkaygii ah iyo macalin Saleymaan Maxamed Cilmi Saleymaan Qarab baxay, oo halkan inaan soo gaadho, standardkan imaado, darajadan gaadho qayb weyn ka qaatay, iyagana waan bogaadinaya. Sharaf weyn baa ibay tahay inaan xuso. Markaa nala shaqeeya waalidiinoo, nala shaqeeya ismo iyo waxgaradoo, nala shaqeeya xagga wanaagsan iyo horumarkana aynu u jeesanno, dowladda iyo maamulkana aan la shaqayno, horumarka dowladda hoosena aan garab istaagno. Intaasaan kaga baxaya maadaama martidu badan tahay. Wabilaahi towfiiq.